Nabigu waxa ui dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan ama dabeecadda wanaagsan waxa weeye diinta Ilaahay aad iyo aad bay ugu weynta. Adilo badan baa tilmaamaysa fadliga dabeecadda wanaagsan. Axaadiistu aad iyo aad bay u badanta. Waxaa ka mid ah nabigu inuu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka ibni aadamka maalinta qiyaame lama yimaado camal miisaanka kaga culus maxay? Xusnu lkhuluq, dabeecadda wanaagsan. Maa min shayin asqalu fi lmiisaan min xusni lkhuluq ayuu nabigu inoo tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu inoo tilmaamay ina min aqrabikum minii majlisa, dadka agtayda la soo dhoweynaya maalinta qiyaamo ee igu dhow xagga fadhiga. Dee qofka nebiga la fadhiisanayana waa ogsoontihin fadligiisa maalinta qiyaamo, waa qof aada u fadli badan. Qofka iigu dhow maalinta qiyaamo xagga fadhiga, booska aan fadhiyo, waa axaasinakum akhlaaqa, waa kuwa idinku dabeecadda wanaagsan. Maalinta qiyaamo nabiga igu dhow yihi. Nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam ina almu'mina layablugu bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka muslimka ah dabeecad wanaagga wuxuu ku gaadhaa qof sooman oo salaatuleyl u taagan habeenkii booskii Ilaahay agtiisa uu ka degi lahaa ayuu dabeecad wanaag ku gaadhaya. Haddii waxa weeye maalintiina aanu soomin, dabcan oo soomka sunnaha iyo salaatuleylka sunnaha wey. Qofkii habeen oo dhan taagnaa maalin oo dhanna soomanaa, haddii adiga labadaaba lagaa waayo, laakiin dabeecadda aad wanaajiso waad gaadhaysa, waad gaadhaysa. Waxay kutusaysaa mansilada ay leedahay dabeecadda wanaagsan ay leedahay. Xadiiskii kale nabigu wuxuu inoogu tilmaamay qofka waxa weeyaan in loogu talagalay oo Ilaahay uu dhisayo oo loo damaanad qaadayo beyt ku yaala aqalka jannada xaggeeda ugu hoosaysa qofka ka taga maxay? Liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa. Qofka dooda iyo muranka ka taga waxaa loo ballan qaaday guri ku yaala jannada halkeeda ugu hoosaysa. Qofka ka taga beenta, liman taraka alkadiba wain kaana maadixan, kaana waxaa loogu talagalay fii wasati aljanna, jannada bartamaheedana qofka beenta iska ilaaliya guri baa jannada bartamaheeda looga dhisaya. Maxaa soo haray? Acla aljanna baa soo haray. Jannada xaggeeda ugu sarraysa ayaa loo dhisaya liman xasuna khuluqu, ninka dabeecaddiisa wanaajiya. Qofka dabeecaddiisa wanaajiya fii acla aljanna ayaa waxa weye looga dhisaya. Adilo aada iyo aada u badan oo meeshaan aan lagu soo koobayn ayaa tilmaamaya dabeecadda in la wanaajiyo. Walidalika saasaa nabigu waxa uu leeyahy wa khaaliq innaasa, dadka kula dhaqan bikhuluqin xasan, dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan. Laakiin waxaa isweydiin leh, dabeecadda wanaagsani maxay tahay? Xusnu khuluq muxuu yahay? Si guud waynu u fahmaynaa, laakiin culimadu macaani badan bay ku macneeyeen. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen xusnulkhuluqa usuushiisu waxa ay tahay waa badlu nnadaa wa kafu ladaa wa ixtimaalu aladaa wa talaaqat lwajhi. Badlu nnadaa, in wax la bixiyo oo waxa weeye qof qacan adagoo bakiila aan la noqon, qofku inuu deeqsiya oo wax uu bixiyo. Deeqsinimada iyo lexlaajaalanimadu isma diidayso. Qofku lexlajaala inuu yeesho oo xoolihiisa ilaashado waxa weeyaan iyo bakiil deeqsinimadu isma diidayso, laakiin bukligu waa madmuum, shay banaana ma aha. Inuu qofku wax bixiyo dabeecad wanaagga usushiisa ayay ka mid tahay. Wa kafu ladaa, iyo dhibaatada dadka in laga daysto ama ficil in lagu dhibo. Dabeecad xumada waxaa ka mid ah qofka qacanqaadka badan ee haddii hadal la isdhaafsado ku bilaabaya qofka, waa qof dabeecad xun. Ama qofka cayda badan ee waxa weeye afku uu ka dhacdhaco, isaguna waa dabeecad xumo. Kafu ladaa, dhibka in laga daysto, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo. Kafu ladaa. Ixtimaalu ladaa, in dulqaad la yeesho, sabr iyo dulqaad in la yeesho, dabeecad wanaagga ayay ka mid. Iyo talaaqat lwajhi, weji furnaan in dadka lagula dhaqmo. Oo haddii qofku intaaba uu soo sameeyo laakiin weligiiba weji cabuus uu yahay, wejigiisu cabuusaysan yahay, Oo aada mooddo inuu cadhaysan yahay iyadoo dhibaataba aanay ku sugnayn, dabeecad wanaagga kama mid ah. Waa kii nabigu uu lahaa: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin talqin. Wanaagga hayasin walow walaalka aad kula kulanto weji furan. Tabasumuka fii wajhi akhiik sadaqa, inaad dhoolla caddayso waa sadaqa wey. Walidaalika waxyaabahaasoo dhani dabeecadaha wanaagsan bay ka mid yihiin. Dabeecadda wanaagsani sidaad ogsoontihiin waa laba qaybood: waa mid Ilaahay qofka uu ku sameeyey iyo mid la kasbado. So labada maa qof baa Ilaahay uu isaga sameeyey dabeecad wanaag, qofkaasi culays badan baa ka dhaca. Fadliga aynu sheegnay bilaash buu ka helayay. Ilaahay baa wuxuu ka dhigay deeqsi, dulqaad badan, dadka aan dhibin, bashaasha. Waxa weeye qofkaas Ilahay baa ku manaysa. Mid labaad, waxyaabaha aynu sheegnay ama wax kamida ayaa ka maqan, wax ka mida ayaa ka maqan. Waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo oo uu iska doondoono. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan, haddii la yidhaahdo dabeecaddaa xun baad leedahay, inuu yidhaahdo Ilaahay baa igu dabeeceeyey, waa abuur Ilaahay weeye, wax la bedeli kara maaha. Hadalkaasi ma sax ba? Waxaan leenahay hadalkaasi sax maaha, walow dadka in badanoo ka midii ay isku adkeeyaan. Yacni kulaylkanaan kululahaya caradan badan Ilaahay baa igu dabeeceeyo, waan u dhashay. Yani wuxuu ka wadaa dee hala igu dulqaato, hala igu dulqaato. Waa lagaaga dulqaadanaya, laakiin adiga laftaada waa inaad beddeshaa. Waan u dhashay socon mayso. Waayo culimmadu waxay yidhaahdeen haddii waxa weeye taa la tixgelinay oo la leeyahay qofkii dabeecad xun Ilaahay ku dabeeceeyey, waxa weeye dabeecaddiisa yaanu wanaajin, nusuustan tilmaamaysa dabeecadaha in la wanaajiyo waxa weeye lagulama hadleen. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Haddii nabigu amar uu kugu siiyey dadka inaad dabeecad wanaagsan kula dhaqanto, qofkii dabeecadda xumaa miyaa laga istisnoonay? Miyuu ka baxay inuu qofku yidhaahdo anigu waxa weeye soo geli maayo, dabeecad xun baa Ilaahay ii dhaliyey, walidaalika xadiiskan laygula hadli maayo? Ta noocaasa mid laga aqbalaya. Waa isaynu ogsoonnahay nusuusta dadkao dhan baa lagula hadlaya, waa caam, wax khaasasana lamaha. Walidaalik kii Ilaahay uu ku dabeeceeyey iyo kii aan lagu dabeecayn ee dabciga xun lagu dabeeceeyey labaduba waa soo gudagaleen, waa lagula hadlaya. Culimaduna waxay yidhaahdeen dabeecadda xun haddii aan la awoodeyn in la bedelo, Ilaahay inaguma waajibiyey. Waayo sida asalka saxiixa ah Ilaahay dadka kuma waajibiye waxaanay awoodeyn. Qofkii dabeecadda xumaa haddaanu awood u lahayn inuu dabeecadda xun bedelo oo wanaag uu u bedelo, haddaanu awoodeyn oo ay sidaasi saxiix tahay, Ilaahay kuma waajibiyeen dabeecadda xun in la bedelo. Walidaalik in waxa weeye dabeecadda la bedelaa waa waajib, wixii waajib uu ku xidhmayo. Ninka fulayga ah inuu haddii jihaadku uu ku waajibo geesinimo uu yeesho waajib bay ku tahay, Ilahay baa ku waajibay. Ninka bakiilka ee gacanta adag zakadii inuu bixiyo 10 halaad baa ku waajibay, inuu bixiyo oo deeqsi uu noqdo maalintaas waxay noqonaysaa waajib bay noqonaysaa, waajib bay noqonaysaa. Ninkii waxa weeye xadiidkii Muslim ku sugnaa waa kii tilmaamay ninkii Ashaj bna Cabdilqays, waa kii waxa weeye nabigu uu ku yidhi: ina fiika la khaslatayni yuxibuhuma Allah, alxilmu waalanaa. Ilahay wuxuu ku siiyey laba dabeecadood Ilaahay uu jecel yahay, waa dulqaadka iyo waxa weeye deganaanshaha. Dulqaad iyo deganaansha ayaa Ilaahay ku siiyey. Saxaabigii waxa uu yidhi: ahumaa khuluqaani jabalani illaahu calayhima am ana atakhallaqu bihima? Ma laba dabeeco Ilaahay uu igu sameeyeyba mise waxa weeye waa laba aan iska doondoonayo aan ku dadaalay? Nabigu wuxuu yihi: bal illaahu jabalaka calayhima, maye Ilaahay baa kugu dabeeceeyo, Ilahay baa kugu sameeyey, Ilahay baa kugu sameeyey. Xadiiska maxaynu ka faa'iidaysanayn? Saxaabigii waxa uu leeyahay maanaa iska doondoonay oo sidaasaan waxaa ku noqday in labadaa dabeecadood leh, mise Ilaahay baa igu sameeyey? Nabigu wuxuu Ilahay baa kugu sameeyey. In la iska doondoonaa waa mid waxa weeye loo baahan yahay. Xalay baynu soo tilmaanay Ibnu Xazm raximahullah in uu yidhi dabeecooyin xunxun oo badan baa Ilaahay igu dabeeceeyey, ilaa 10 baan filaya inay gaadhayeen.
Wuxuu ihi dabeecooyinkaas waan bedelay oo wanaag baan u bedelay, ilaa aan u maleeyey Ilaahay waxa weeye inaanu ajarba iga siinayn, waayo waxay noqotay sidaan ula qabsaday wax caado iyo dabiico ah ayay waxa weye noqotay. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana dhaqan wanaagsan waa in lagula dhaqmaa. Qof walba waxaa laga yaabaa dabci xun inuu leeyahay, waa inuu dabcigaa daweeyaa, daweyntiisuna waa fududahay, inuu cilaajiyo ayaa looga baahanya.